Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga ayaa indhaindhayn ku maray qaybta ay yaalaan dhirta loogu talagalay xuska maalinta dhirbeerista qaran ee Somaliland. Intaasi kadibna xaflad heerkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mango ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo lagu xusayay xuska maalinta dhirbeerista qaran ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu asteeyey inay noqoto 15-ka bisha afraad sanad walba. Xuska maalinta dhirbeerista qaran ee Somaliland halkadhuga loogu talagalay ayaa ahaa dhan kastoo laga eego dhirtu waa nolosheena ayaan dhowrno. Munaasabadaasna waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo hay'ada caalamiya iyo kuwo maxalliya oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, arrimaha deegaanka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ka warbixiyey maalintan dhirbeerista iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Somaliland.
Maalintan dhirtu waxa weeye maalin ay ku tiirsan tahay nolosheennu dhinac walba. Waxaynu ognahay xoolaha noolay waxay ku tiirsan yihiin daaqa. Daaquna waxa weeyaan geedka. Geedka markaynu ka hadlayno waxaa ku jira ramaaska yare baxa, waxaana ku jira geedka weyn ee damalkaa la hadsado. Labadaasuba isbeddelka cimiladu wuxuu ku sameeyey aafo weyn. Markaaynu leenahay isbeddelka cimilada, waxaa yaraaday roobabkii, waxaana batay abaarihii. Abaarihii waxay keeneen in dadkii reer miyiga ahaa ay xoolihii ka dhammaadaan, beerihii u bixi waayaan, dabeedna ay kusii xoroodaan magaalooyinka waaweyn.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Aad buu dhaqankeennii hore dhirta u ilaalin jiray. Magaalada iminka waxaynu u baahan nahay oo golayaasha deegaanada, barasaabada, meeyarada waxaan faraynaa in ay dadka qof walba ay gurigiisa ugu yaraan 3 geed in uu ka beero. Sharci baynu soo dejin doonaa. Hadhowto qofkii magaalada ninkii gurigiisa geed ka beeri waayaa inaynu maxaanku dhahday ganax saaro.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka warantay xuska maalinta dhirbeerista qaran ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha deegaanka ee haatan uga qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay qabtaan.
20,000 oo jooladood ayaanu sanadkan in ka badan baanu bixinay. 14 gaara waxaa naga caawisay hay-adda UNDP, 2,000 ilaa 3,000 waxaa naga caawisay hay-adda GIZ, in allaaliya inta kalena hay-adaha kale ayaa goosgoos u bixiyey. 20,000 ayaanu maraynaa iminka oo firiya oo lacag ahayn, oonu qof walba 20,000 guri walba nidhi oo dan yara qaata. Magaalooyinka oo dhan fiiqis bay wada baahan yihiin, ma aha Hargeysa oo keliya, magaalo kastaaba inay nadiifiso oo meeyaradu ka kacaan oo magaalooyinka nadiifiyaan ayaynu u baahannahay. Taasi waa fariin aan meeyarada u diraayo. Wasiirkii arrimaha gudaha inala jooga oo nala shaqeeya, wasiirka waxaanu leenahay isuukaya yeedh bahdayadaa ka shaqaysa nadaafadda iyo bilicda, bal mar uuna soo wada fadhiisi iyo bacaha iyagaba, balna annagana na wada xukuno, gidigayana soo wada fadhiisi oo miiskaaga noogu dul yeedh ayaanu kaa codsanaynaa wasiir.
Intaasi kadibna munaasabadaasi waxaa lagu qabtay riwaayado lagu wacyigelinayo bulshada inay joojiyaan xaalfunta deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici.
In mar walba aan maan ku hayno loo baahan yahay, haddana waxaa loogu asteeyey maalintaasi si gaara inaynu isku xasuusino maalintaa inaynu qaadno kambeyn ballaadhan oo lagu dhiraynayo dalka oo dhan.
Waxaa xusid mudan inay tahay sanadkii labaad ee la xuso maalinta dhirbeerista qaran ee Somaliland oo uu hore uu asdeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu talada dalkaasi qabtay. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.